Warisgaarsiinta Israel ayaa waxay sheegaysaa in siidhiga wax ka diga gantaallo soo socda uu markaasi ka dhacay Xayfa iyo Kiryat iyo hareeraheeda. Waxaa sidoo kale saddex duqeymood loo geystay dalkaasi Lubnaan, siiba Hermel iyo hareeraheeda. Diyaaradaha Israel ayaa waxa ay markaasi duqeynayaan manaatiq Lubnaani ka tirsan. Ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegeen in ay weerar qaadeen 20 duqeymood oo xagga cirka ah Daaxiyat Aljanuubiya ee Beyruut 120 sikin gudahood. Sidoo kale diyaaradaha Israel ee dagaalka ayaa waxay ku qaadeen weeraro xagga cirka ah magaaladaasi El Khiyaam ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Diyaaradaha Israel ee dagaalka ayaa waxay ku qaadeen laba duqeymood oo xagga cirka ah oo ay ku geysteen tuulada Koneyn ee dalkaasi Lubnaan. Ciidamada Israel ayaa waxay soo saareen hanjabaadii ugu weyneyd ee markaasi ay u geysanayaan dhismayaal degan yahay oo rayid degan yahay oo ku yaala Raas Beyruut iyo Masraca iyo Masaydaba iyo Suqaaq Ilbilaad oo ku yaala caasimadda markaasi Beyruut. Diyaaradaha Israel ayaa waxa ay markaasi ku qaadeen duqeymo xagga cirka ah tuulooyinka iyo markaasi deegaamada kala gedisan ee ku yaala Baqaac al Awsad iyo Buqaac Ashimaali ee markaasi dalkaasi Lubnaan. Wariyaha Almanaar ayaa wuxuu sheegay in gantaalo talantaaliya loo geystay dhulkaasi Israel. Ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu digeen in dadku ay ka baxaan dhismayaasha labada dhisme ee markaasi ku yaala labada magaalo ee Sayda iyo Suur oo ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan. Isla iyaga ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabmatay in laysu yimaado golaha wasiirada ee la yareeyey si ay markaasi u qaataan go'aan ay ku qaadanayaan in ay xabad joojin la qaataan dalkaasi Lubnaan. Kataa'ibul Qasaam ayaa waxa ay sheegtay in iyagu bartilmaameedsadeen dabaabad Meerkaafa loo yaqaano ee Yuhuuddu ay leedahay meel ku dhow Masjidul Cawda ee bariga Mucaskaru Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Saraya al-Qudus ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in markaasi oo ka dagaalanta xagga iyo Marinka Gaza ayaa waxay sheegaysaa iyaduna inay bartilmaameedsadeen hoobiyayaal meel ay gowdiidaan ciidamadu Israel iyo gawaadhidooda tiknikada ah iyo kuwa waaweynba ee soo galay xuduudda Falastiin iyo Masar u dhaxaysa ee koonfurta magaalada Rafax. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.